إن الحمد لله نحمده ونستعينه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo guda jiray duruusteennii siirada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam oo ka mid ah bilihii islaamku uu gaadhay guulaha waaweyn, hadday tahay Beder iyo hadday tahay fatxulmaka iyo hadday tahay nusuulkii qur'aanka. Bishaas oo marka bil aada u khayr badana waxaynu maraynay marka fatxulmaka aynu soo gaadhnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo sidii uu u jeediyey khudbaddii nimankii mushrikiinta ahaa, iyadoo oo asnaamtii laga daadinayo kacbada iyo xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu aragnay rasuulkaoo khudbeeyey sala allahu calayhi wala ali sal slam oo hadur ka dhigay waxyaabihii jaahiliyadu ay kala tirsanaysay, sida dhiigagii iyo maalkii ku kala maqnaa, godobo badan yidhi waxay dhammaantood ku sugan yihiin taxta maaragtay qadamay, labadayda lugood hoostooda. Rasuulku sala allahu calayhi wala ali wasabi wasalam waxaynu soo aragnay isagoo miftaaxii u celiyey kacbada reer Bani Cabdidaar, isaga oo kor yeelay aadaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, weliba kacbada guudkeeda laga aadaamay si dadka dhegahooda tawxiidka loo maqashiiyo. Waxaan soo aragnay iyada oo weliba Bilaal oo addoon ka ahaan jiray Maka, lagu silcin jiray, dhibaato badanina ka soo martay, yidhi kacbada fuul guudkeeda oo aadaan. Waxaan soo aragnay mawaaqiftii nimankii madaxweynta ee mushrikiinta ahaan jiray iyo wixii ay ka yidhaahdeen Bilaal aadaankiisii iyo rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasali wasalam sidii uu ugu sheegay, iyo inay marka arkeen arrintu inay tahay nubuwo oo ay qaar badani rumeeyeen rasuulka sala allahu alayhi wala ali wasalam. Fatxulmaka waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah rasuulku subaxaas markii uu Maka qabsaday ama maalintaas wuxuu tukaday 8 ragcadood. Wuxuu ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam gabar ay ilmaadeer ahaayeen oo la odhan jiray Umuhani bintu Abi Taalib, ooy guri kusoo wada koreen, oo adeerkii Abu Taalib dhalay oo reer Bani Maqsuum u dhaxday, ayuu gurigeeda wuxuu ku tukaday 8 ragcadood. 8-daa ragcadood culimadu waxay leeyihiin waxay ahayd salaatu duxaa, culimada qaarna waxay leeyihiin maaha waxay ahayd salaatu shukri iyo maxaan ku dhaha salaatu lfatx, Ilaahay subxaana wa tacaala furashada Maka Ilaahay uu ku abaaliyey, uu ka abaal celinaya rasuulku sala allahu alay slam. Isdiidi maayaan oo inay salaatu duxa noqoto, salaatu fatxul maka noqoto, salaatu shukri noqoto, isdiidi maayaan, leanna cibaadaadka qaar ayaa niyo qura lagu wada gudan karaa, khaasatan markay salaada ama cibaadada niyadeeda iyo arkaanteeda ama waxyaabahay ka samaysan tahay ay insijaam uu ka dhexeeyo, way dhici kartaa. Oo cibaadaadka waxaa ka mid ah hadda rasuulku wuxu uri sal ly slam: idaa dakhala axadakum fi lmasjid falaa yajlisana xataa yusalli rakcatayn. Wamaca dalika itafaqa alculamaa ana salaata, maxaan ku dhaha maaragtay, taxiyat lmasjid tata'ataa ayi salaa, ayi salaa, salaad kasta oo aad tukato bay ku gudantaa. Marka ayadoo salaad lagaa rabay, maxaa la dhahdaa, lagaa rabay taxiyat lmasjid, ayaa waxaad tukan kartaa sunankaagii kale, waxaad tukan kartaa salaadaad soo haleeshay, waxaad tukan kartaa marka salaad. Waxaa kaloo jira cibaadaadka qubayska jumcada iyo qubayska matalan jinaabo adigoo qaba, adoo reerkaagii ka maaratay subxii maarata, waaba sunaba oo culimada qaar baa le maaratay qofku hadduu jimco aadayo indhihiisa uu kasii dhacay maaratay qof ka baqayo, axaadiis baa kusoo aroortay maaratay man qasala wakhtasala maaratay wabakara wabtakara, Oo odayaashii naroo korin jiray, odaygu wuu jimcaysta, macnii jimcaha in si khaasa qofku reerkiisa maaratay ugu dadaalo oo wuu baxayaa marata, waxa laga yaabaa inuu maarata, waa culimada qaar baaba ka soo qaaday oo xadiiska laftiisa maarata daliilkaa geliyey. Marka qofku hadduu subaxii reerkiisii u tago, kadibna maxaa la yidhahdaa, haddana uu rabo jimcadii inuu maaratay u qubaysto, waxay leeyihiin qusli quraa ku filan, oo waa laba cibaado oo midna uu maxaan ku dhahdaa yahay, maxaan ku dhaha, waajib kii jinaabada. Qubayska jimcadana inkastoo culamada qaar ay ku tageen isaga laftiisu inu waajib yahay maaratay, oo weliba lafti xambaarayaana uu ku yimi, haddana waxay culimadu u badan yihiin inuu yahay sunne, inuu sunne yahay u badan yihiin. Yani waajibku uu yahay calaqal maaratay 7dii cishin qofku mar qubaysto ama bishii maarata. Marka calaa kulli xaal qubayskaa jinaabada iyo qubayskii jimcada waxaad ku wada gudan kartaa niyad qura. Marka sidan oo kale rasuulku inuu salaatu duxa iyo salaad shukrigii maaratay, maadaama labadii cibaado habkay u imanayeen iyo niyadoodii iyo waxooda ay suurtagal tahay, waa suurtagal. Cibaadaadka qaarna waxay u baahan yihiin in niyooyin mustaqila lagu kala guto. Waxaa ka mid a hadda inagu Ramadaan baynu ku jiraa, lixdii Shawaalla way soo socotaa. Ramadaan waa 300 oo ajar baad helaysaa, lixda Shawaalla 60 cishaad helaysaa, 360kii maalmood ee sanadka saasay kugu dhanta. Waxaa layna weydiin karaa lixda Shawaal niyada dadkii dumarkii xaydka lahaa ama maxaa la yidhahdaa lahaa nifaaska ama dadkii safar ku jiray ama dadkii xanuunsanayay, niyo qura ma ku wada gudan karaanoo 6 maalmood oo faradkiia iyo 6 Shawaalah ma kaga wada gudaysaa? Jawaabtu waa maya, lianna labada maxaan ku dhaha cibaado ayaa laba cibaado ah kala mustaqila oo aan niyo qura la isugu karin. Waa adigoo salaad casar lagugu leeyahay ama tii duhur lagugu leeyahay, casarkii haddaad tukanayso duhur iyo casar maxaan ku dhahdaa afar ragcadood iyo afar ragcadood hal niyo maaratay ma israacin kartaa? Maya, waa laba cibaado kala mustaqila. Marka calaa kulli xaal rasuulku sideeddaa ragcadood buu tukaday. Culimaduna waxay leeyihiin qolan waxay dhahaan salaatu waxay ahayd, qolan waxay mee salaad shukri, laakiin isdiidi maayaan, isdiidi maayaan. Rasuulka sala allahu alay wasalam waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah Cali bni Abi Taalib, reerka reer Bani Makhzuum la dhaha, nebiga aad bay u dhibeen, aad bay u dhibeen. Marka niman dumaashi u ahaa Umuhani oo reer Bani Makhzuuma oo dadkii rasuulka dhibi jiray ee Abijahal maxaan ku dhaha buunbuunin jiray ayuu wuxuu damcay Cali bn Abi Taalib inuu dilo. Kadib Umuhani bay usoo galeen gurigii bay maaratay gurigeedii bay gelisay, dumaashina way ahayd oo Umuhani maratay reer Bani Makhzuum bay u dhaxday. Kadib rasuulkay kusoo cararto, waxay tiri: "Rasuul Ilaahayow, walaalkii maaratay Cali bn Abi Taalib wuxuu doonayaa inuu dilo nimankii dumaashiyada ahaa, anaana magan geliyey." Umuhanina muslimad bay ahayd, weliba dadkii hore u islaamay bay ahayd. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Qad ajarnaa man ajarti ya Umuhani." Ciddii aada magan gelisay maadaama muslim tahay, macnaa magangelyadaasi waa magangeliyo islaamku uu xambaaray oo way magan geshan yihin. Calina sidii baa nimankii looga riday oo maaratay laga badbaadiyey. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a fatxulmaka. Nebigu markii uu soo socday sal lla alay slam way u qorshaysnayd in dadkan islaamka la soo geliyey cidna aan dakano iyo dhiig iyo dhibtoona loo raacin. Ciddii isagu markaa dagaal rasuulka la hortimaada mooye sal lla alay slam, sidii uu Khaalid ibnu Awliidba iyo ciidamadiisii uu ku yidhi: "Ciddii idinka maxaan ku dhaha hor timaada faxsuduu," maaratay yani gooya sida beerta madaxa looga gooyo. Marka maalintaas ilaa waxaa la yidhahdaa 15 qof ayaa dhiiggooda hadur laga dhigay iyaga oo mujrimiin alxarb, dadkii maxaan ku dhaha dagaal ogayaasha ahaa ee aan marnaba la cafiyi karaynin. Badankood waxay u badnaayeen dadka saxaafadda ka shaqeeya ee maaratay nebiga caayi jiray, heesaha tirin jiray, maaratay dunuubta xunxun geli jiray. Qaar islaam intay noqdeen hijrooday oo soo laabtay oo ridoobay ayaa ka mid ahaa, dib u gaaloobay. Qaar waxaa ka mid ahaa saxaabadiisa soo laayay ayaa ka mid aha, waynu arki doonaa. Waxaa ka mid ahaa marka ilaa 15-ka marka laisu geeyey riwaayaadka ee ragga uu yidhi rasuulku hala laayo, waxaa ka mid ahaa oo akaabiir mujrimiin maaratay ka mid ahaa ee Maka nin la odhan jiray Cabdulcuza ibnu Akhdal. Cabdulcuza ibnu Akhdal wuxuu lahaan jiray dumar fanaaniin ah iyo qalab la tumo. Wuxuu samayn jiray, nebigu caayi jiray sal ly slam, riwaayaad iyo sheekooyin buu nasaaro iyo ka keeni jiray. Wuxuu odhan jiray, yani Nebi Maxamed waxyaabaha diinta uu hayo diin lamida ayaan keenaya bu odhan jiray Cabdilcuza ibnu Akhdal. Ninkaas saxaabadu u timi isagoo rasuulku wuxuu uhi: "Xataa Kacbada hadday galaan hala laayo," bui dadka. Waqad ukhbira nabiyu sal ly slam Wa huwa maaratay fi lkacba. Nebiga waa loo yimi, waxa la ninka la dhahda Cabdilcuza maaratay Ibnu Akhdal mutacaliqan biastaar alkacba isagoo haysta baa loo sheegay. Rasuulku sala allahu alayh wala sal slam wuxuu amray inuu dilo ninkii usoo warramay. Waa la dilay. Ko waxaa ka mid aha nin la odhan jiray Cabdillahi bn Abi Sarx. Cabdillahi bn Abi Sarx wuxuu ahaa nin reer Cabdishamsiye buu ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan bay ilmaadeer ahaayeen. Muslim buu ahaa, muhaajir buu ahaa, dadkii Madiine joogi jiray buu ahaa. Weliba min kutaabi lwaxyi, waxyiga rasuulku ku qori jiray sal ly slam. Waxaa mararka qaarkood riwaayaad fara badan ayuu maxaan ku dhahdaa laga soo rareeyaa. Waxaa ka mid ah isaga waxa la qur-aankii rasuulka ka qoraya ayaa maaratay fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo déjà vu, bini aadamku way ku dhacdaa mararka qaarkoodna, maaratay khawaadir bay noqon kartaa. Déjà vu waxa la yidhahdaa wax intaad aragtay ama maqashay xubintii jidhkaagu ama dhegahaagu ama indhahaaga maskaxdu ay ka hor record garaysay. Miyaad weligaa kayn ama meel soo marin ni meeshan hore aad u aragtay? Macnaheed ma inaad weligaa aragtay maaha. Norway ama waxa laga UK weligaa arag baad waxaad kusoo baxaysaa suuro kusoo martay. War heedhe, meeshan waabaan arkay, tol miyaan ku riyooda? Marka dad badani waxay u qaateen riyo, laakiin déjà vu baa la yidhaha. Ninkii daahfure maaratay scientistka ahaa, nin Faransiisa buu ahaa. Macnaheedu waxa weeyaan mararka qaarkood ishaadu waxay aragtay ama dhegtaadu maqashay ayaa maskaxdu ka degdegtaa recordingkeedu hadda already. Marka waxay inay ishu maskax isha sugto, maskaxdu inay isha sugtaaba ama dhegta sugto, laakiin mararka qaarkood dareenwadkeena ka dheereeya. Marka maskaxdii oo record garaysay already ayaa dhegtii warkii geynaysa. New head waxaan markaad imanka maqashay ni waxaan horaan maqlay, ila maskaxdii baa ka horeysa ama ishii waxaa ka horeeya maskaxdii. Déjà vu baa la dhaha. Marka ninkaas saasoo kalea ku dhacday. Tabaaraka allahu axsan lkhaliq, nebigu wuxuu yidhi qor ayaa maskaxdiisa wuxuu ka helay already maskaxda ku hayay. Ibliiskuna waa cadow. Markaasaa wuxuu yidhi oo Nebi Maxamed maaratay wixii aniga qalbiga kusoo dhacay baa buu leeyay, waa aayade. Wuu gaaloobay, walciyaadu billah. Quraysh buu yimi. Arrintaas Quraysh aad bay usoo dhaweysay. Nebigana sala allahu alayhi wasalam wuxuu furay dacaayaad, yani ninkaas hala dilaa la yidhi. Ninkaa qisadiisa waxay ku dambeysay wuxuu garay guriga Cuthmaan ibnu Cafaan, sida axaadiista sunanka ku sugan ay noo sheegayaan. Kadib 3 maalmood ayuu Cuthmaan ibnu Cafaan soo kaxeeyey, dhiiggiisuna hadur buu ahaa. Kadibna maxaan ku dhahdaa maratay isagoo tawxiidsaday oo Cuthmaan tawxiidkii usoo laqimay, deedna rasuul Allah wuxuu uhi ninkani wuu toobad keenay, ka toobad aqbal oo ka aqbal. Rasuulku cabbaar buu ka aamusay. Waxaanuu damcay nin fadin ah oo saxaabadiisa ka mid intuu fahmo inuu maarata yacnihii dilo ayuu rasuulku damcay sal ly slam, laakiin saxaabadii umay dhaqaaqin. Kadib rasuulku beecadii wuu ka aqbalay, waana toobadiina waa laga aqbalay, islaamkii waana soo galay. Hadhow rasuulku wuxuu ku yidhi: hallaa minkum rajulun, maxaan ku dhaha maratay, labiib aw fadin aw caaqil, war miyaanu idinku jirin nin caqli badan? Lama ra'aytum inaan maxaan ku dhahdaa joojiyey ninkan, maxaa weydeen raacin weydeen? Ninkan dhiiggiisu hadur buu ahaa. Yaa rasuul Allah, maratay waxay dhaheen hallaa maaratay asharta lana maaratay bicaynik, maad isha iyo wuxuun maad noo maaratay noogu ishaartay. Waa xadiiska rasuulku yihi: maa yakunu linabiyin an takuna lahu khaa'inatu acyun. Nebi uma cuntamato inuu waxyaabaha qaarkood sameeyo, maaratay rususha uma cuntato buu rasulku yihi sala allahu alay wasalam. Calaa kulli xaal ninkaas Cabdullaahi ibn Abi Sarx ilahay toobadii waa ka aqbalay, waxaanu noqday dadkii islaamka ilahay ku hirgeliyey. Waaligii Masar buu ka mid ahaa. Qadiyadii dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo maxaa la yidhahdaa nimankii khawaarijta hee dilay iyo fitnadii reer Bani Umaya, hawl badan baa maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay ka dhacday. Isagu wuxuu ahaa raggii xoreeyey ama islaamka maaratay ilahay uu kusoo geliyey waqooyiga Africa oo dhan, Masar ilaa Libiya ilaa maxaan ku dhaha marata weliba mucamar buu ahaayo maratay da'diisana maratay ilahay wuu dheereeyey, islaamkana ilahay aad buu ku anfacay. Ninka saddexaad ee dhiiggiisa la baneeyey waxaa ka mid Cikrima in Abi Jahl, in Abi Jahl, saxaabada dadkii aada u dhabi jiray iyo nebiga sal ly slam, aabihiina uu ahaa maaratay boqorkii gaalnimada iyo kufriga. Cikrima in Abi Jahl wuu cararay. Waxaa ka islaamtay xaaskiisii oo rasuulka u timi sal ly slam oo tiri: waxaan doonayaa maaratay ibnu camkaygii inaan raadiyo oo rasuul Allah maaratay aad ka toobad aqbasho oo ilaahay maratay toobad weydiiso, islaamkana uu soo galo.
Rasuulku wuu aqbalay, xaaskiisii baa ka daba tagtay, addoonay leedahay bay maaratay kaxaysatay. Dhexda markay marayeen buu addoonkii xaaskii damaaciyey. Rasuulku maaratay wax waliba waa waxyi maaratay, laa yakhluwana axadakum bimra'a ilaa wa shaydaanu thalithuma, shaydaan baa sax ku noqonaya, waa addoonkeedii. Marka leeyahy dumarku yaana yani maxram la'aan tegin adeeg shareecadu yani wax la tajrubeeyey baa laynooga warramaya. Markay aragtay ninkii inuu ku socdo nafteedii bay tiri maaratay, ayay macnaha sheekadii dumarka maaratay u hakisay oo maaratay yacnihii in mar ay meel gaari doonaano. Markii ay adeenti iyo dad maaratay ay ku soo baxeen ayay nimankii carabeed u sheegtay oo maaratay waa loo xidha iyo xidha bay tiri, halkii bay ku xidheen, waa addoon. Iyadu ninkii bay raadisay, Cikrimay soo heshay. Waxay tii nebigii Allaan kuu geynayaa. Dhexda markay marayaan oo weli aanay soo gaadhin halkii addoonkii uu ku xidhnaa ayuu dee is yiri waa xaaskaagii la macaamil. Iyana waa muslimad, war mushrik baa tahay bay tiri, ima taabanaysid bay tiri ilaa rasuulkaan kuu geeyo oo rasuulku aqbalo inaad muslim noqotay. Wuu la yaabay, wuxuu maxaa kugu dhacay? Reerii bay soo mareen, ninkii addoonka ahaa oo halkii jooga wuu dilay, qoortu ka jaray. Sidiiba rasuulka ugu yimi. Ahlu siyarku rasuulku uu sii sheegay, wuxuu yihi maarata sayatiikum Cikrima ayaa idin iman doona, wahuwa muhaajir, isagoo muhaajir oo muslima. Laa tasubu abaah, aabihii caayna, maxaa yeelay cayda aabihii iyo dadkii dhintay wuxuunbay dhibaysaa dadkii dhintay. Kaxayigaana maarata yani kii dhintay waxba yeeli mayso, waxay dhibaysaa oo dhibaato ugeysanaysaa ka nool buu rasulku yiri sal ly slam. Cikrima bin Abi Jahl qad aslama waxasuna islaamuhu, waxaanu noqdaa wuxuu noqday axad maaratay min almujaahidiin. Waxaa la yidhahdaa ciidan fara badan oo maaratay in yaroo biyo ah uu dhexdoodiisa soo taagay oo wada shahiiday, iyagoo biyihii maxaan ku dhahdaa qofna aanu cabin buu ka mid aha Cikrima bin Abi Jahl. Saxaabo intay maxaan ku dhaha wada dhaawacmeen, wada dhiig baxay oo in yaroo biyo ay ka dhexaysay, markaasuu hebel uge, markaasuu hebelle maaratay muu cabin, wuxuu hi hebel uge. Waxay wada shahiideen iyagoo biyihii nin qura aanu cabin. Cikrima ibn Abi Jahl baa ka mid ahaa raggaa. Ragga dhiigooda la baneeyey waxaa ka mid la odhan jiray Xaaris ibnu Nufayl ibnu Wahab. Xaaris ibnu Nufayl ibnu Wahab wuxuu ahaa raggii aada iyo aad nebiga u dhibay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wasaxbi wasalam. Waayahay, Xaaris ayaa ka mid ahaa, waa la dilay isagana. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Maqiis ibnu Sababa. Maqiis ibnu Sababa wuxuu waa muslimay, muhaajir buu ahaa. Kadib nin ansaariya oo muslim uu dilay, dabeedna uu ridoobay. Wuxuu yimi marka gaaladii buu yimi. Waxaa dilay nin la odhan jiray Numaylata ibnu Cabdillaah oo saxaabadii nebiga ka mid ah. Raggii dhiigooda la baneeyey buu ahaa, la baneeyey buu ahaa. Amaa Xaaris ninka la yidhaahdo ibnu maarata ibnu Nufayl ibnu Wahab, dhibkiisu wuxuu ahaa rasuulka dadkii aada u dhibay sal ly slam bimaka. Cali ibn Abi Taalib baa dilay. Dadka dhiiggooda la baneeyey waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Habaar maxaan ku dhaha marata Ibnulaswad baa ka mid ahaa. Habaar ibnu Aswad wuxuu sameeyey nebigu sulxulxudaybiya, nebigu maxaan ku dhaha qaswa maarata fatx qaswatu maxaan ku dhahdaa Beder, ninkeeda ayaa ka mid ahaa Zaynaba oo ahayd hablihii rasuulka, binta rasuuliillah. Ninkeedii maaratay Abulcaas Beder baa lagu qabtay. Zaynaba waa tii soo dhiibtay kuushii ama muriyadii Khadiija radi allahu canha oo rasuulku aada uga ooyey. Kadib saxaabadu la tusay rasuulku, wuxuu yihi haddii uu inoo soo diro Zaynaba uu ogolaado Abulcaas, aan furashada iyada uga dhigno. Saxaabadu way ka aqbaleen. Laba saxaabi buu sii raaciyey oo yihi meel dhexe maxaan ku dhahdaa maaratay ha sugaan. Marka markuu ogaaday ninkan mushrigaaya la idhaahdo Habaar Ibnulaswad Zaynaba inay tegayso oo rasuulkii aadayso hijroonayso, buu dhexda usii galay. Waxa la yihi uurna way lahayd. Kadib hashii ay saarayd buu halkaa kilinkilada ama maxaan ku dhahdaa maaratay sararta ayuu ka geliyey maaratay nabar. Hashii baa booday, deedna inantii way ka soo dhacday, dhagax bay ku dhacdo, ilmihiina dibaddu uga soo booday. Marka nin horena caayiladda nebiga u dhibay, dhibkaa badan geystay buu ahaa. Laakiin Habaar tiisi may dhammaanay, wuu fakaday maalintii maarata, wuu ogaaday inaan la deynahayn, wuu baxsaday. Kadibna isagoo maqan buu islaamay, islaamnimadiina waa laga aqbalay, waxasuna islaamu.
Waxaad ogaataa waxa aynu akhriyayno weli nin soo islaamay nebigu ma odhan islamnimada aqbali maayo sal ly slam. Dadkii iyagoo gaalnimadoodii lagu haleelay, dhiiggoodiina hadar laga dhigay, waa la laayay. Bale waynu arki doonaa badankoodu way badbaadayaanba, badankoodu way badbaadayaan, leanna diintu waa waasic. Asalka diintu albaabadu waa waasic. Inaga maanta matalan qolyaha khawaarijta iyo dadka maanta dhibta muslimka ku haya waxay doonayaan diinta inay dayiq ka dhigaan oo diintaba lagu soo galo qofku isagu ra'yigiisa waxa ku jira. Laakiin diintu waxa weeyaan qofku haddii uu tawxiidsado waa islaamku waa laga aqbalaya, inuu hadhow iimaankiisi ziyaado oo uu fiicnaadana dib baa loo rajaynaya. Waxaa ka mid ahaa dadka dhiigooda hadurka laga dhigay laba dumara oo u heesi jiray ninka la dhahdo maarata Cabdilcuza ibnu Akhdar, ninkii isagoo Kacbada tiirkeeda hayste la dilay, dumarkii u heesi jiray baa ka mid ah. Labadaa dumar mid ka mid a waa la dilo, waa la helay markiiba. Tii kale way fakatay, markii dambena way islaamtay, islaamnimadana waa laga aqbala. Waxaa ka mid ahaa dadka dhiiggooda hadurka laga dhigay nin la odhan jiray Xaaris ibnu Dalaadil Alkhusaaci, isagana Cali baa dilay radia allahu canhu. Siduu Xaakim soo saaray, iyana waxaa ka mid ah dadkii dhiiggooda hadurka laga dhigay nin gabayaa ah oo la odhan jiray Kacab ibnu Zuhayr, oo aabihiina gabayaa ahaan jiray, oo toddobada mucallaqaadka toddobada ah gabayadii Kacbada sunnaan jiray ee taxadigooda cid la timaada maaratay aanay jirin, aabbihii baa tiriyey. Isna nin gabayaabuu ahaa, Kacab ibnu Zuhayr baa la dhihi jiray. Ninkaasi gabayo badan buu nebiga u tiriyey iyo muslimiinta uu caayi jiray sala allahu alayh wala ali sal slam. Walaalkii baa islaamay oo Bujayr la odhan jiray, Bujayr ibnu Kacab ibnu Zuhayr. Ninkaasaa warqad u dira oo yidhi Nebi Maxamed sal alla alay slam qof soo islaama oo u yimaada ma dilay kaale. Kadib isaga laftii buu soo caayay Bujayr iyo nebiga mar labaad buu soo caayay, iyadoo nebigu Maka joogay sal ly slam. Saxaabigaas Bujayr wuxuu uhi walaalkay gabaygii uu soo tiriyey ee nebiga uu ku soo caayayay aniga waxaan ka qarin kari waayay bui nebiga, leanna waxaan is idhi haddaad ka qariso waad munaafaqoobi. Balka warran saxaabada halkii rasuulka ka gaadheen sala allahu alayh wasala slam. Wuxu uhi waa walaalkay, islaamnimaan la rabaa buuri, rajana waan ka qabay buuri inuu soo islaamo, haddana waxaan ku dhici kari waayey buuri gabaygii aniga sida gaarkaa liisiiyey anigu aan sirteeda hayay oo qura inaan rasuul ka qariyo, leanna waxaan ogaa inaan Ilahiy rasuulkiisa khiyaamaynayo. Rasuulkuu yimi, gabaygii buu dul akhriyay, rasuulku dhiiggiisa hadur buu ka dhigay. Haddana kamuu quusane, warqad kale u diray uu leeyahay maarata war islaam intay goorgoor tahay. Calaa kulli xaal wuu aqbalay. Qasiido dheer oo la dhaa Banat Sucaada oo yani maaratay aada u dheer ayuu ninkaasi tiriyey. Nebiguu yimi sal ly slam salaad subax, ninay saaxiib ahayn buu Maka kusoo degay. Kadib masaajidkuu soo galay isagoo soo islaamay. Dabeedna rasuulkii buu la soo fadhiistay, gacantuu gacanta geliyey. Markaasaa wuxuu ihi waxaan ahay nin carbeed oo odaya, nin baan erge kaaga wadaa la yidhaahdo Kacab ibnu Zuhayr oo raba inuu islaamo aan kuu keeno, ee ergada ma iga aqbalaysaa buu ku yidhi. Markaasuu yihi nacam, maxaan kaaga aqbali waaya haduu islaamo? Markaasuu yihi ana maaratay waxaan ahay buu yihi maratay. Rasuulku aad buu ugu farxay sal alla slam. Bal ee ansaar qaar ka mid ah isiri dila, ila ninkani moogta wuxuu ahaa raggii nebiga dhibay. Marka gabaygan uu hadhow tirin doono nebiga, ansaartii qaar buu maaratay ku caayay, muhaajiriintiina wuu ku ammaanay, waayo iyagu maratay wax dhibaataa may geysan. Ninkuna hadduu dee gabayaa yahay nin hawl yar maaha. Calaa kulli xaal ninkaasna waa islaamay, xasuna islaamu. Waxaa ka mid ahaa nebigana aad buu ammaaniyey diinta. Waxaa ka mid ahaa raggu nebigu dhiiggooda hadur ka dhigay maaratay Waxshi ibni Xarb, ninkii dilay Xamza, qaatilulxamza ayaa ka mid ahaa, oo ahaa ninkii ay Hinda bintu Cutba isticmaashay. Ninkaas Ilaahay subxaana wa tacaala isna waa badbaadiyey, wuu islaamay. Waxaa ka mid ahaa dadku dhiiggooda hadur ka dhigay Hinda bintu Cutba, islaantii Abu Sufyaan ee Waxshi u isticmaashay inuu dilo Xamza. Waqad aslamat, iyana waa islaamtay. Nebigu wuxuu ku ogaaday markuu baycada dumarka ka qaadi doono. Waxaa ka mid a dadku nebigu dhiiggooda hadurka ka dhigay gabadh mawlaato u ahayd ninkii la odhan jiray Ibnu Akhdar, Cabdilcuza Ibnu Akhdar, oo la odhan jiray Arnaba, iyana waa la dilay.
Islaan kaloo Umu Sacad la idhaa baa iyana ka mid ahayd, iyana waa la dilay. Guud ahaan tirada markii laysu geeyo waxaa la yidhahdaa waxay ahaayeen lix dumara iyo sagaal nin. 15-kaasaa laga dhigay dhiiggooda hadur, wax baxsaday iyo wax la dilayba. Islaamu maaragtay Safwan ibnu Umaya, ragga maalintaas islaamnimadooda si gaar aynuga sheekeynayna waxaa ka mid ah Safwan ibnu Umaya. Safwan ibnu Umaya isaga dhiiggiisa hadur lagama dhigin. Ina Umaya ibnu Khalaf u ahaa iyo nin la odhan jiray Fadaalata ibnu Cumayr, aynu arki doono nebiga siduu isugu day doono. Ninka la idhaha Safwan ibnu Umaya zucamadii waaweynada Quraysh buu ka mid ahaa. Naftiisa u baqday, wuu cararay. Waxaa ka daba tegey nin la odhan jiray Cumayr ibnu Wahab. Cumayr ibnu Wahab waa ninkuu u diray nebiga aynu ka sheekeynaynay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay hore uga sheekeynay. Cumayr ibnu Wahab nin gabdho badan dhalay buu ahaa. Asiir bay ka haysteen asxaabada iyo nebigu sal ly slam. Seeftiisii buu mariid mariyey. Safwan ayuu yimi, anaa Nebi Maxamed ka kaafiyey buu yihi, hablahayga iga kaafi. Xijir maaratay Ismaaciilkay fadhiisteen, sidii baa lagu heshiiyey. Cumayr ibnu Wahab marka rasuulkii buu yimi siduu soo dilo. Cumar baa arkay, waa la soo qabtay masaajidka gudihiisii. Cumar daa buuhi ninkan. Cumar buu ka furfuray rasulka sal slam. Soo soco buu wuu soo socday. Markii rasuulkii isaga aanay waxba u dhaxayn uu doonayo inuu dilo, uhi Cumar ibnu Wahabow, maxaa doonaysa? Waxaan doonayay buuhi ninkaa haysataan ee asiirka in laysii daayo. Arrintu sidaa ma aha ee runta sheeg buuhi. Intaa waxaan dooni maayo buuhi. Miyaydaan, wuxu uhi, adiyo Safwaan ibnu Umaya xijir Ismaaciilka fadhiisan, miyaydaan Beder iyo dadkii laydinkaga laayey aydaan xusin? Miyaydaan, maxaan ku dhahdaa, dhibka aan ku hayo aydaan sheegin? Miyaad odhan haddii gabdhahayga cid iga damaano qaada biilkooda aan hayo anaa soo dilaya Maxamed oo isku qarxinaya? De waa suicide oo kale, ila soo noqon maaye. Miyaanu ka odhan aniga ayaa ciyaalkaaga iyo ciyaalkayga isku daraya? Miyaad seeftaada soo qaadan? Miyaad imika doon inaad disho? Faqaala ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna rasul. Marka saaxiib bay ahaayeen. Marka Cumayr ibnu Wahabkii uu berigaa u diray rasuulka oo muslim ah ayaa wuxuu yihi, rasuul Allahu, ninkaa waxaan doonayaa inaan soo kaxeeyo. Soo kaxeey buuhi. Calaamadiisii buu ihi aamini maaye. Rasuulku cumaamadii uu la soo galay fatxulmaka ee uu xidhnaa maalinta ah ayuu u dhiibay Cumayr ibnu Wahab. Cumaamadii buu geeyey, waatan cumaamadii rasuulku. Rasuulku kaalay buu ku yidhi. Cumaamadii baa loo geeyey. Rasuulkii isagoo wadu u keenay sala allahu alayh wasala slam. Safwaan wuxuu yidhi, isii 2 bilood, afar baan kaaga dhigay buui rasuulku. 2 bilood si buuhi diinta aan ka fikiro. Wuxuu ihi afar baan kaaga dhigay. Kadibna wuu islaamay. Xaaskiisiina maaratay ooyada ka hor islaamtayna nikaaxii baa loogu celiyey. Oo saxaabada ridwaanullahi calayhim badankooda maaratay nikaaxii maadaama ay kala hor islaameen, nikaaxoodii hore ayaa loogu celiyey, mar haddaanu nikaaxii aanu go'in. Waxaa ka mid ahaa ragga maalintaas nin la odhan jiray Fadaala ibnu Cumayr, geesi ah, shayaadiintii Quraysh ka mid ah, markii dambena saxaabi jaliila noqday. Rasuulku markuu fatxul Maka markuu qabsaday sala allahu alayh wasala slam ayuu damcay inuu Maka gudaheeda ku dilo. Seeftiisii oo maxaan ku dhahdaa sumaysan buu soo kaxaystay. Kadib rasuulkaoo Kacbada dawaafaya u soo dhawaaday isagoo isla dil. Rasuulkii baa u yeedhay, wuxuu uhi, yaa Fadaala, waxaad doonaysaa inaad i disho? Yani khawaadirtii qalbigiisa iyo wuxuu doonayay buu sheegay rasuulku sala allahu alay slam. Fa aslama, wuu ashahatay. Marka wuxu uhi ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul allah. Waxyaabaha maalintaa dhacay waxaa ka mid ah rasuulku sal ly slam wuxuu khudbeeyey maalintii labaad. Maalintii koowaad waa kii ka khudbeeyey masaajidka Kacbada, waa kii maratay riddeeda ka khudbeeyey. Maalintii labaadna wuu khudbeeyey oo khudabka a aragteen ee uu jaahiliyada ribadii reer Cabdimudalib iyo maxaan ku dhahdaa wiilkii reer Cabdimudalib laga haystay iyo qabaa'ilku wixii ay kala haysteen iyo wax allaala waxaasoo dhan buu rasuulku ka khudbeeyey sal ly slam. Xurmada bisha, maxaan ku dhahdaa, xurmada Maka, in Allaha xarama Maka yowma khalaqa asamaawaati walard wa hiya xaraaman bixurmati illahi ila yowmi alqiyama buu yihi rasuulku. Maki waa xaram, maalintii Ilaahay samaawaadka iyo arlada abuuray baa xurmo lada siiyey, weligeedna xurmay yeelanaysaa. Falaa yaxilu liimri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhiri an yasfika maaratay fiiha dama, inuu dhiig ku banay marata ku daadiya waa xaaraan buu ihi. Aw yacduda biha shajara, ama geedka uu gooyo laanteeda iyo qodaxdeeda. Fain axadun tarakhasa, haddii mid ka mida uu rukso ka yeesho Liqitaali rasuuli illahi, rasuulku wuxuu ku sameeyey daraaddeed. Faquluu, waxaad tidhahdaan, ina Allaha adina lirasuulihi sal sl slam walam ya'din lakum. Ilaahay rasuulka wuu idmay, laakiin idinka laydinma idmin dhaha. Aniga waxay ii xalaal ahayd buu idhi saacatun min nahaar, saacad yar oo maarata wakti yar ah. Waqad caadad xurmatuha, xurmadeedu way soo noqotay alyawma ka xurmatiha bilams, sidii shalay xurmo ahayd. Alaa maarata falyubaliq ashaahidu alqaa'iba, ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Axaadiista marka saxiixaynka sunan ku taallaa wuxuu ihi qodaxdeeda lama gooyo, ugaadheedana lama didiyo, lama qaato, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha ku lumay luqadadeeda iyo waxyaabaha ku lumay lama qaato ilaa man carafahaa, mid yaboohinaya mooyaane. Dhirteeda iyo cawskeeda lama gooyo. Cabaas baa wuxuu ku yihi Cabdilmuddalib radia allahu canhu, yaa rasuul Allah, ila lidkhar, geedka idkhirka la yidhaha mooyane. Idkhirku marka waa dhir ka baxda Maka waktigaas oo dadku ay guryaha ku samaysan jireen oo carshaanta ku samaysan jireenoo dadka dahabka iyo biraha tuma ay samaysan jireenoo waa caws dameer iyo Soomaalida waxbay iska yidhahdaan, laakiin kolleyba dhirta dee Maka ka baxda iyo dhirteenu laba dhuloo kala duwan bayna, laakiin waa geedgaab sidaa maaratay maadhoo kale iyo maajeenta u baxa bay culimadu yidhahdeen. Kolley calaamatu maarata Shariif Cabdinuur idkhirka in caws dameerka lagu sheego wuu diiday oo maarata isagu dee nin Makana joogay buu ahaa, dhulkana yaqaana, kutubtana yaqaana. Kutubta markuu sunanka noo akriyi jiray waa diiday sheekhu maarata idkhirka waa diiday inuu yani caws dameerka yahay. Nin calaamo ana uu ahaa maratay Sheekh Cabdinuur, umalayn maayo maratay mid dambe ina soo mari ina soo marayo, yani nin dhaqanka iyo diinta iyo siduu maratay u xambaaray. Maalintaas Khusaaca, rasuulku sal alla alay slam, Khusaaca ayaa waxay dishay nin reer Banu Laytha, waxay u dishay yani thari hore iyo godob horey ku lahaayeen. Rasuulku aad buu uga xanaaqay. Waa maalintii Maka lafteeda maratay la qabsaday sal ly slam. Faqala rasuulku wuxuu yihi bi hada sadad yaa macshara Khusaaca, reer Khusaacow, irfacuu aydiikum cala alqatl, dilka iska daayay buu ihi. Falaqad kasura alqatl, dil horuu idiin soo maray, in nafac, hadduu anfacayo wax waa jaahiliya. Maanta muslimiinta baa dil ku hadhay adduunka oo dhan, dilku waa ceeb. Yani maanta islaamkii waxaa laga dhigay wax yani dil un wada lama ogola. Shareecada islaamku way ilaalisay yani dhiigga, siday u ilaalisay cid u ilaalisay ma jirto. Qur-aanka wa idinka arkay, Ilahay wuxu uhi marata wakatabnaa calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafs aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica. Shareecada islamku waxay ka taagan tahay mowqif, qofku hadduu qof dulmi u dilo wuxuu ka dhigan yahay nin adduunka oo dhan dilay ama adduunka oo dhan fasahadiyey. Ninka qof nooleeya oo noloshiisa ku dadaalana fakaanama axya naasa jamiica. Yani dilku waa wax xun, islaamkana waa wax ku xun. Marka wuu aad buu rasuulku maaratay uga wacdiyey maalintaa. Qofkii ay dileen markiiba rasuulkaa magtii bixiyey sal ly slam, magtii ila isagii xilfi lahaayeen, rasuulkaa bixiyey magtoodii. Maanta laga bilaabo buu ihi qofkii la dilo ee dil camdiya loo geysto waxaa maaratay dhiiggiisa maaratay ayaa lagu furanaya, waa la qisaasaya. Weliyidamkiisa hadduu doonana mag waxaa la siinayaa maaratay muqallada baa la siinaya bu rasulku sal slam. Khudbad dheer buu tiriyey ayuu sheegay rasulka sal slam. Waxaa istaagay nin reer Yamana oo la odhan jiray Abushaah. Faqaala wuxuu ihi oktub lii yaa rasuul Allah, khudbadan dheer iyo waxaan maanta axkaamaad ka hadashay ee weyn ha lay qoro. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam oktubuu liabishaah, Abishaah ha loo qoro. Axaadiista iyadoo qur-aanka waagaas qur-aanku la qori jiray, dadyowgii rasuulku u ogolaaday in xadiiska ay qoraan ama loo qoro Abushahan baa ka mid ahaa. Cabdillahi ibn Camr ibn Caas baa ka mid ahaa oo si khaasa u qori jiray axaadiista rasuulka sal ly slam. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a Ansaar. Rasuulku markuu fatxulmaka ay dhacday, Ansaar baa qalbigooda waxaa gashay mar hadduu rasuulku Maka kusoo laabtay sala allahu alayhi wala alihi wasabi wasalam oo gurigiisii uu yahay, rasuulku makuu joogayaa, idina waa laabanaysaan. Rasuulkii baa marka jamciyey Ansaar sala allahu alayhi waala sali slam. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam isagoo jooga Safa oo ducaysanaya ayaa wuxuu ku yidhi maadaa qultum, Ansaarey maxaad tidhahdeen? Qaaluu laa shay ya rasuul Allah, waxba maanaan odhan. Falam yazal bihim xataa akhbaruuhu, ilaa yani ay warkii u warrameen kamudayn inuu warkii iyo ka xoogaalsado. Faqaala rasuulku wuxu sal slam macaada Allah buu ihi, Macaada Allah, Ilaahay baa laga magan galaa warkaad tidhaahdeen. Almaxyaa noloshaydu maxyaakum waa noloshiina buu yihi rasulka sal slam. Waalmamaatu geeriduna, waalmamaatu geeriduna ama geerida maarata geeridayduna mamaatukum waa geeridiina. Sala allahu alayhi waala ali slam. Wakti kale oo isla qaswadan markuu rasuulku Maka ka tagay Hawaasin uu tago ee xoolihii Hawaasin ee faraha badnaa la siiyey dadkii mu'alafat alquluubka ahayd ee hadda soo islaamay, ee Abu Sufyaan 100 halaad la siiyey, wiilkiisa 100 la siiyey, Aqra ibnu Xaabis 100 la siiyey, maxaan ku dhahdaa Cabaad ibnu Mirdaas 100 la siiyey, ninkii la odhan jiray maxaa la odhan jiray, yani nimankii mushrikiintii madaxyaweynta ahaa mid iyo boqol boqol la siiyey, ee Ansaar xoolihii iyaga iimaankoodii loo tala saartay ayaa Ansaar dad ka mid ah baa wax warkii ka soo baxay. War ma nimankii seeftaydu dhiiggooda ay ku taallay baa xoolii qaatay, annana ma caydh baanuna, talow miyaan waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii loola jeedin? Warkii baa rasuulkii soo gaadhay sal alla alay slam. Waa isla bacdu fatxu Maka. Rasuulku wuxu Ansaar lay jamciyo. Ansaar baa rasuulka loo jamciyey sala allahu alayh wala slam. Ansaaray warkan igankii soo gaadhay muxuu yahay buu rasuulku yidhi sal ly slam. Ilahay iyo rasuulkiisaa og bay yidhahdeen. Ansaari way ka xishan jirtay rasuulka sal ly slam, dhiiggooda iyo noloshooda o dhanna rasuulkay siiyeen. Xub lansaar waa min aliimaan wa bugd lansaar waa min annafaq walkufr. Rasuulku wuxuu ihi laa yaxubu ansaar ilaa mu'min walaa yubqidu ansaar ilaa munaafiq aw kafir, aw kama qaala Mustafa sala allahu alayh waala slam. Rasuulka sal ly slam Ansaar buu la hadlo, wuxuu yihi idinkoo lunsan miyaanan idin helin oo Ilahay igu kiin hanuunin, idinkoo isdilaa oo iscuna oo 40 sano xarbul bucaad iyo masiiba dhexdiina ka taagan tahay miyaan Ilaahay ii kiin keenin, Ilahay miyaanu idinku jamcin, idinkoo mushrikiina Ilaahay miyaanu idin hanuunin, idinkoo caallaa Ilaahay miyaanu idinku deeqin. Wax walba waxay dhahdeen ajal ajal yaa rasuul ajal. Maxay see kay celin weydeen buu ihi. Waxaa odhan lahaydeen miyaanaan maxaan ku dhaha tolkaayoo ku eriyey aanaan ku soo kaxayn, iyagoo raba inay ku dilaan miyaanaan ku difaacin, adigoo maxaan ku dhaha xoole ay kaa qaadeen miyaanaan ku soo dhoweyn. Gartoodii buu naqay. Markay iyagu gartoodii tiran waayeen taas bay odhan lahayd bu rasulku yihi sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku soo gebagabeeyey wallahi buu ihi low salaka annaasu shicban wa salakat alansaaru shicban la salaktu shicba ansaar. Allahu akbar. Haddii dadka oo dhami ay waddo maraan, ansaarina ay waddo marto, anigu waddada ansaar baan marayaa buuhi. Walowla alhijra, haddaanay hijradu jiri lahayn oonan ajar ku helayn, waxaan ahaan lahaa imru'un maaratay min alansaar, nin ansaara baan noqon lahaa buuri rasuulku sala allahu alay slam. Qadaa ilahi iyo qadarkiisa. Annaasu wuxuu yidhi maaratay dithaar, dadku waa maryahayga sare, wanaas maaratay walansaaru shicaar, ansaarina waa maryahayga hoose cawradayda qariya buuhi rasuulku. Markaas buu shahaado dheer ayuu siiyey, wuxu uhi ansaari way yaraan doontaa, aakhiru zamankana xoolahooda waa la qaadan doonaa, iithaar baana lagu siin doonaa. Faaqbiluu muxsinahum buu rasuulku yihi, muxsinkooda ka aqbala. Yani maaratay ninka maxaan ku dhahdaa dhib iyaga xaggooda uu ka yimaadana u iqaaleeyo u dhaafa buu rasuulku yihi sala allahu alayhi waala ali slat slam. Rasuulku maalintaas sala allahu alay wasalam qaswadii way noo dhammaataye waxa uu ka qaaday beeco yani nimankii dhammaantood maxaan ku dhahdaa maaratay Quraysh iyo reer Maka oo dhan. Waxaa kaloo uu beeco ka qaaday maalintaas dhammaan maxaan ku dhahdaa dumarkii maxaan ku dhahdaa Quraysh. Marka insha Allah beecadaas siday u dhacday iyo asnaamtii sidee laga yeelay, ila meesha asnaam waaweyn baa joogtay oo maxaa la dhihi jiray maxaan ku dhahdaa Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo waxyaabihii ka dhacay iyo rasuulku siduu u zuuliyey maxaan ku dhahdaa shirkigii, cashar ku saabsan tawxiidka iyo qubuuraha iyo rasuulku maalintaas Cali bn Abi Taalib dadku diray iyo sidee loola macaamilay maxaan ku dhahdaa taariikhdii sooyaalka ahayd ee Quraysh ee shirkiga ahayd, shareecada islaamkuse maxay ka qabtaa waxyaabahaas oo ay ka mid tahay asnaamta iyo dadku inay aabbayaashoodii hore weyneeyaan iyo in aabbayaasha lagu dhaarta iyo sidee rasuulku tawxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu saxay Nimanka la yidhaahdo Quraysh iyo dadkii Maka loogu yimi. Insha Allah berri baynu maaragtay casharkaas aynu fatxulmaka ku gebagabayn doonaa. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam, wa sala allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.